Dhabaasow, laba jir geela aadna isu diiday, afartaba wuu kuu diidaa. Wallaahi inaanad sidaa dadka u bililqaysanayn oo u boobayn oo waxooda u haysanaynin oo maalin walba aanad u caaglaysanaynin.
Isuduwahaasi 25 sano joogay gobolka Saraar, meel xafiiskiisa ku yaallana dadkani ma yaqaanaan. Waa nin iska magafe ah oo wasaaradda uun dee meesha u joogee, waa magafe. Waxaan leenahay wasiirka beeraha ninkaa naga qabo horta marka koowaad. Waxaan leenahay godkaana wasiir horena dad ba ugu dhintay oo waxaa ka dhacay qalalaase, iminkana tii oo kale uu doonayaa inay ka dhacdo.
Waa ina Dhabaase, maayirka degmada Caynabo. Waa nimanka bartay soo rogay arrinta ah inay dadka kiraystaan. Dhooba Weyne waxaa kaa dhacay dil hore oo qorshaysan nimankaa xaaraanquutayaasha madax ku tidaa.
Ina Warsame Guriy, wasiirka cadaaladda ee iminka lagaa dhigayna, dowladdu haddii ay xogagaal tahay kumaba dirateen. Dhooba Weynena waxaannu u sheegaynaa, hadduu badhasaab yahay iyo hadduu qaybta yahay, ilaa iyo dadkii lahaa ay gacantiisa ku noqoto, wixii ka yimaada idinkaa ku shuqulle. Haddeer haddadan lafteeda waxaa lagu qaatayna waa.
Dadka beeralayda ee ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaala degmada Wadamago ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka dowladda hoose degmada Caynabo Xasan Yuusuf Dhabaase iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolka Saraar Faysal Famle. Waxaanay sheegeen inay isdabamariyeen mashaariic ay hay-adda FAO ugu tala gashay inay ku taageerto dadka beeralayda ah ee ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar. Waxaanay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale hay-adda FAO ay ugu baaqeen inay si deg dega wax uga qabtaan cabashadoodaasi intay aanay faraha ka bixin, sida ay sheegeen, kuwaasi oo qayladhaan u diray guud ahaan xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Degmada Wadaamago baanu nahay, dadkii beeralayda ahaa ee iskaashatada baanu nahay. Ujeeddadayadu waxa weeye, dad waxaanu ahayn iskaashata ahoo 280 ah. Wixii qoladii FAO ay maxay tahay maalgelinaysay baanu ahayn. Wax naloo ku talagalay oo noo yimi ayaa dad naga qaadeen oo maxay tahay laba nin oo mas-uuliyiinihi dhexda ka halqafeen, aan gobolkuna ogeyn, Wadaamaguna ogeyn ayay ka dhex halqafeen. Labadaa nin waxa weeye ninka la yidhaahdo ina Dhabaase, maayirka Caynaba ah, iyo ninka iskuduwaha ah ee beeraha ah ee ina Famle, Faysal Famle la yidhaaho. Mar horena waxa waa nala ka qaaday oo waa nala ka qadiyey iyadoo wixii aanu xaq u lahayn. Iminkana labadaa 180-kaa qof 200 iyo 140 baa loo tashaday. Halkaa dulmiga aanu ka hadlaynaa, nimanka aanu ka tirsanaynaa, waa arrinta noocaasa. Waxaanu leenahay nimankaa waa niman caadaystay inay degmada aanu joogno waxeeda cunaan oo ay godoomiyaan oo aanay cidna ogeysiin. Waxaannu leenahay nimankaa hana laga qabto. Wixii aanu xaq u lahayna waannu doonaynaa. Waxaannu ogeysiinaynaa oo baaq u diraynaa wasiirka beeraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha FAO ayaannu u diraynaa. Waxaasi nama soo gaadhin. Waxaannu u baahannahay in la keeno arrin xaqiiq raadisa oo ama wasiirku yimaado ama uu cid soo diro oo xaqiiqa raadina dadka beeralayda iyo dadka aan maxay tahay wax la iska siinaya beeraba lahayn. Wuxuuna waxay ku soo baxeen dadkaannu idiin sheegnay ee iskaashatada ah ayaa waxaas ku soo baxeen. 280 baanu lahayn, hay-adda FAO baa noo soo qorshaysay, waana 240 baana laga qaaday. Taasaanu muddaci ku nahay. Nimanka naga qaadayna waa labadaa nin, waa laba nin oo caadaysta noqday, waa niman aan sharciga u hogoonsanayn, waa niman aan cidiba ogeyn. Waxaanu codsanaynaa cidda ay qusaysaa nimankaa inay naga qabtaan. Haddii aanala ka qaban, dee haddii dhulku fooda yahay annaguna fooddaannu ku dhaqaaqaynaa. Haddii dhulku fooda yahay fooddaannu ku dhaqaaqaynaa. Waa inna laga qabtaa. Wasiirka beeraha waxaannu leenahay, beeraley baanu nahay, xaqiiq raadis adigu soo dir. 280 ay FAO maalgelisay oo tiri waa maalgelinaynaa baanu nahay.
Wasiirka beerahow, ninka la yidhaahdo Faysal Famle ee isuduwaha ee gobolka Saraar ka isuduwaha ah, dadka ka qabo, ha ku sii dayn. Haddaad dadka ka qaban weydo, dulmigaa waad kula socotaa, dulmigaa Waxa weeyaan Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Ninka wasiirka arrimaha gudaha waan salaamayaa, waa wasiir muxtarama, waa wasiir wanaagsan, waa wasiirkayagii, howlo badan oo wanaagsan buu qabtay, waa mujaahid dalka u soo halgamay, anigu askartiisii baan ka mid ahaa. Maxamed Kaahinow, ninka la yidhaahdo ina Dhabbaase ee maayarkaa ee Caynaba jooga, haddaana dee adiguna dhaga cuslaan, ila wakhtigu wa isbeddelayaan, hadalka kor kuugu qaadee, hadalkan kor kuugu qaadee, waxa weeyaan naga qabo ee labadaa nin deegaanka haddii aan laga qaban, waxa weeyaan arrimuhu si yar bay u bilaabmaan, si fudud bay u bilaabmaan. Waxa weeye dadkaa iminka maatada ah halkaa fadhiyay, dadkaa beeralaydii waa ka tabcaan. Waxaa iminka naga dambeeya halkaa sawirka ka muuqdaa waa beero, cambihii baa ku yaalo, tufaaxii baa ku yaalo, rumaankii baa ku yaalo, waa beeraley dadku. Dadkii tabcaday baa jooga. Inta laga dulboodsiiyo ayaa la odhanayaa nin kabadh qaad haysta, "War $20 baan ku siinayaae, lambarkaaga ii qor, hadhowna lacagta aniga ii soo dir." Ma waxaase wax loo adkaystaa? Wasiirka beeruhu waa inuu yimaadaa halkan. Wasiirka beeruhu miyaanuna xukumin? Miyaanan dadkiisii ahayn? Miyaanan shicibkii ahayn? Miyaanan beeraley ahayn? Ha yimaado halkan oo ha noo yimaado. Wallaahi ina Dhabbaasow, laba jir geela aadnaa isu diiday, afartaba wuu kuu diidaa. Wallaahi inaanad sidaa dadka u bililqaysanayn oo u boobayn oo waxooda u haysanaynin oo maalin walba aanad u caaglaysanaynin.
Marka hore waxaannu baaqaa ka dirsanaynaa, aanu doonayna in nalooga soo gurmadaa, waa ina Dhabbaase, maayirka degmada Caynabo, iyo isuduwaha beeraha ina Famle. Labadaa nin waa nimanka keenay inay reer Caynaba wixii ciyaal joogay, wixii dhallinyaro joogay, wixii dumar joogay danyar ahaa kiraystaan, oo ay ka kiraystaan mashaariicda degdega ee dadka baahan loogu talagalay. Waa nimanka bartay, soo rogay arrinta ah inay dadka kiraystaan oo geystaan Dhooba Weyne, oo qof walba yidhaahdaan, "Adigu 20 baad leedahay maalinta bishu soo dhacday sawirka iiga," ee ka soo kiraysta Caynaba, ee ka soo kiraysta Burco.
Waana degmada ugu beeraha badan gobolka Saraar. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka beeraha. Baaqaan u diraynaa waxaa weeye dadkani waa dad tacab badan geliyey dhulka, waa dadka beeralayda ah ee gobolka Saraar. Hay-ad FAO la yidhaahdaa 3 sano muddo ku dhow iminka la joogtay oo ka shaqaynaysay dhinaca beeraha, ka taageeraysay. Hay-addaasi wixii ay ugu tala gashay dadka ay horumarinahayd waa la leexsaday. Dad gaaraa ku tagrifalay oo qaatay oo geeyey deegaamo cusub ku abuuray oo aanay hay-addaasi hore uga shaqayn jirin. Dadkaa waxaa lambar 1 ka Faysal Famle oo ah isuduwaha beeraha ee gobolka Saraar. Isuduwahaasi 25 sano joogay gobolka Saraar, meel xafiiskiisu ku yaallana dadkani ma yaqaanaan. Waa nin iska magafe ah oo wasaaradda uun dee meesha u joogee, waa magafe. Waxaan leenahay wasiirka beeraha ninkaa naga qabo horta marka koowaad. Marka labaad waxaanu u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha ina Dhabaase, waa maayarka degmada Caynabo. Dad wixii dadka reer Wadaamagooye beeraleydaasi lahaayeen wuxuu la tegey god la yidhaahdo Dhooba Weyne. Waxaan leenahay godkaana wasiir horena dad ba ugu dhintay oo waxaa ka dhacay qalalaase, iminkana tii oo kale uu doonayaa inay ka dhacdo. Sacaadatul wasiir, waxaanu ku leenahay hawshaasi aduunbay kuu imanaysaa, hawshaa adiguna wax ka qabo. Ta labaad waxaa weeye ee soo raaca, ka saddexaad waxaa weeye wasiirka cadaaladda ina Saleemaan ina Warsame Guray oo isaguna ku taageeray dulmigaa, ku taageeray labadaa shaqsi oo u tegey wasiirkii beeraha oo yidhi meeshaa Wadaamago wax beerahay kama jiraane, sidaa hore ku sii daa wasiir. Wasiirkaasina male wuxuu doonayaa inuu arrinta Laascaanood soo raro Caynaba iyo gobolka Saraar. Isagana baaqaan u diraynaa waxaa weeye mar haddaad maanta dadkii reer Wadaamago waxeedii tii Dhooba Weyne ha la geeyo, dee meeshaad Dhooba Weyne u marayso adaa yaqaan, kulley Hargeysaad naga xigtaa haddeer.
Adkaysan weynay. Iminka waxa u dambeeyey meyd, maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sidaa 280-kaasaa u dambeeyey. FAO baa noo soo forward garaysay, FAO baa noogu tala gashay, waana laga lunsaday. Rag madax la moodayey oo la moodayay inay dadka indha u yihiin oo la moodayay inay gobolka khuseeyaan ayaa gacanta ku dhigay. Waxay geysteen guryahoodii iyo meel bulshadooda iyaga caan ku tahay oo aan reer Wadaamagoy waxba ku lahayn. Waxa aanu doonaynaa cid kastoo arrintaasi khusaysaa inay ka hawl gasho.
Haddii dhaqso looga howlgeli waayana, waxaa dhici doonta in lagu xil waayo, in lagu naf waayo iyo in lagu maamul waayo ayaa dhici doonta. Haddii kale waxaa dhici doonta mar aan la gaadhayn in la daba cararo.
Waxaanu leenahay ha nalaga soo gaadho xaquuqdeeda, ha nalaga siiyo, haddii kale dhibaata ka dhacaysa. Kaa waxaanu sii sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha inuu u soo diro dad xaqiiqa raadina oo meesha tan ogaada xogteeda oo wax ka qabta. Haddii kale dadku marka intaan dhibaatadu dhicin waxba lagama qabta, marka dhibaatadu jacaa la buqbuqaa. Annagu waxaanu leenahay waxa laga qabto, ha nalaga qabto nimanka xaqdarrada nagu samaynaya ee maalintii horena marshuuc ayagii naga qaaday, maantana naga qaaday, ee ay noogu tala gashay hay'adda FAO. Kabacdi waxaana buulalna xigo oo aanu xukunno oo la yidhahdo Dhooba Weyne ayuu geeyey Xasan Dhabaase 140, annaguna waanu qatannahay.
Ina Warsame wasiirka cadaaladda ee iminka lagaa dhigayna, dowladdu haddii ay xogagaal tahay kumaba dirateen. Waxaanuu sheegaynaa waxa weeye ninka hawshaa ku jira ugu weyne waa isaga, maayirka iyo ninka beeraha u jooga gobolka, labadaba isaga ayaa xagga dambe ka taagan. Hadday wasiiradu marba gobolka ay ka dhashaan qaybinayaan iyagu ama fidmo ka abuurayaanna, iyaday dee u taallaa, aasaanay ogaan. Laakiin annaga markii hore hoos u dhigaynayoo waxaannu islahayn waa wasiirkii gobolka, dee wasiir gobol weeye, laakiin wuxuu noqday mid burburinaya. Taa iminka uu Dhooba Weyne ee la tilmaamayo ee aad maqlaysaan, mulkigeedii dadkii lahaa baan ka mid ahay anugu, isagana dadkii ku caawiyey baannu ahayn. Ha laysku intii aannu ka maqnayna waxaa ka dhacay dil, laba goor baa dil ka dhacay. Iminkana tii oo kalea la wadaayo, tii Wadaamo Gool laga jaray yaa iyadoo Wadaamo Gooya la geeyey, wax Wadaamo Gooyna kuma jiraan. Waxa laga isagu wuxuu ka doonayay inuu garar mayno, laakiin waa in la ogaado weeye, haddii aan wax laga qabanna way ka dhacaysaa.
Wixii ay ugu tala gashay waxaa isweydaariyey oo wax ka mida isweydaariyey oo sidaa la sheegay 280 qof oo ay qortay, 140 ka mid ah ka saaray isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar iyo maayarka degmada Caynabo. Sidaa darteed waxa aanu u sheegaynaa cidda ay qusayso, gaar ahaan wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda hay'adda FAO, intaba waxaanu u sheegaynaa in arrintaa wax laga qabto oo iska horimaadka gobolka aanay cidnidan igu jirin ee wax laga qabto oo madaxdu ay wax ka qabato oo ciddaa ay qusaysaa ay wax ka qabato. Wasiirka wasaaradda beeraha, noogu kaalay Wadaamago, arag wax soo saarkii, khaladka jira arag, madaxda kale arag, wixii jiraba. Waxa aanu kaa codsanaynaa, maadaama halkaa iska qabadkaasi uu ka jiro, horena ay u dhacday tan oo kale, in aad arrintaa wax ka qabadkeeda fulin ka samayso oo ficil ka samayso oo aad ka qabato.
Nimankaasi labadaa nin ee nina yahay ee isuduwaha beeraha ee Ina Famli, nina yahay ninka isku sheegaya maayarka ee Ina Dhabaase, waxay hore magaalada tan u lunsadeen xilligii ugu darrayda abaarta ahayd ayay waxay dadkaa ka qadiyeen oo ay maxay hayday ku tacadiyeen ee lacagtii loo soo diray ee gurmadka degdega ah ayay si cad waddada uga mariyeen oo ay dadkaa ku dulmiyeen. Iyadoo dulmigaa la qabo, maantana tay halkii hore mariyeen bay tanna mariyeen. Halka uu Ina Dhabaase arrintaa marba geynayaana waa Dhooba Weyne. Dhooba Weyne raggii iska lahaabaa dee jooga. Waa magaaladayadii, waa ceelkayagii. Adduunyada dhibaato wax dhacaysaana ceelunbay ka dhacdaa. Waa ceelkayagii oo dad noo fadhiistay oo waxayagiina lagu dulmiyayo, annagoo ceelkii lahayn iyo waxayagii lagu qaadanayo, labadaasaa isu kaya raacay. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin iyo wasiirka beeraha, waxaanu ka codsanaynaa inay horta arrintayada hoos u eegaan.
Waxaanu qabnaa dulmi ciiddaa Ilaahay ka badan, lama soo koobi karo dulmiga aanu qabno ee aanu ka tirsanayno degmada. Horu u soo taxnaa, rag horaa ku caana maalay. Labadaa nin ee iminka la magacaabaya, maayirka iyo wasiirka maxaa sheegay cadaaladda, isuduwaha maxaa sheegay beeraha, horay noogu dhaarteenba. Horta isuduwaha horuu noogu dhaartay maalintii FAO Wadaamo Gootimi, markhaati madoon bay ahayd, uu na arkay inaannu soo baxnay oo beeraha iyagii aanu beeranay oo gobolkaa Saraar waxa u soo baxay horta degmadaa Wadaamago bay ku soo baxeen ee fowba ugu soo baxa. Dhaar buu noogu maray inaannu dhexda farta ka qaninayno.
Qof walba wixii Ilaahay u qoray waayi maayo, laakiin isagu wuu tashada, tala xun baanu tashada. Waxaanu leenahay madaxdayada kale ee aan iyagu waxba shaqo ku lahayn, naga gaadha nimankaa, hanalaga soo gaadho, hanalaga soo gaadho, hanalaga soo gaadho, hanalaga soo gaadho. Inti waanu fatahaynaa, intaanaan fatahin hanalaga soo gaadho. Waar wuxuu yidhi, waar meyd maxaa u sii sido, waar meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? 140-kaa maanta ay nagu dhaheen intay noo yimaadeen oo xaafadaha nagula faqeen bay dhaheen qof iyo qof baa laysu saarayaa. Qof iyo qofna isma saarnayn. Dadka waa lala kala faqayaa, degmada lala kala faqayaa, gobolkaa lala kala faqaya.
Ayaa la Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.